Walaalkayga muslinka ahow, weligaa ha dulminin qof walaalkaa ah, weligaa ha xaqiran. Qisada tan ayaanu walaalayaal idiin soo gudbinaynaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa jiray nin aad iyo aad u xaqiiri jiray nin maskiinoo seexan jiray iriddiisa, dukaanka iridkiisa. Maalin walba maskiinkan yari wuxuu seexdaa iridda ninka kan dukaankiisa. Isna wuu xaqiraa, wuu dulmiyaa, wuu garaacaa. Subaxii markuu dukaankiisa furo, mar biyuu ku sayriyaa oo ku kiciyaa, mar laad buu araxda kaga dhuftaa. Xaqiiqatan waxaad mooddaa inuu aad iyo aad u dhibsaday, waxaad mooddaa inuu maskiinkan aad iyo aad u xaqiirsaday. Laakiin arrin mucjiso ah baa dhici doonta, arrin ka yaabisaa ku dhici doonta ninka kan miskiinka maalin walba dulminaya. Miskiinka waxba ma siiyo, iridkiisa ayuu seexdaa, ag fadhiistaa, maalin walba cunto ayuu ku hor cunaa, waxba kama siiyo. Walaalayaal, ninkii sida uu maalin walba u dulminayay miskiinkii oo maalin walba laad mar ku dhufanayay, wuxuu leeyahay haddeer, war waxaan maalin walba maxaa nagu salliday, makaadi buu nala soo ag aadaya. Laad buu ku dhuftay. Miskiinkii aad iyo aad buu xanuunsaday, aad iyo aad buu arrintaa uga xumaaday. Arrinta dhici doonta walaalayaal waxay tahay arrin dadkoo dhan ka yaabin doonta. Wallaahi walaalayaal, cibra arrintan idinku sugan. Maalintii dambuu dukaankii furay, imise miskiinkii ma ag hurdo. Maalin labaadii buu furay, imise sidii oo kale, mise ma joogaba. Hoos buu eegay, wuu shakiyey. Maalin saddexaadii buu haddana furay, hoos buu eegay, imise miskiinkii ma joogo. Subxaana Allah walaalayaal, waxaa dhacday hareerihiisuu eegay ninkii daalimka ahaa. Wuxuu is leeyahay, aaway, maxaa ku dhacay? Mar walba adigu kusoo ag seexan jiraye. Islaantana waxay leedahay, ma waxaad raadinaysaa miskiinkii? Wuu shakiyey, wuxuun baa ku dhacay buu yidhi, wallayo bille. Kaamiradii ayuu eegay. Kaamiradii markuu eegay ee iridka waxa dhex jooga sheegi jirtay, wuxuu isiri kombyuutarkiibuu furay. Arrin mucjizaa waa walaalayaal uga soo dhex bixi doonta. Wuxuu arkay wakhtiyadii buu soo xasuustay uu dili jiray oo kaamiradu ka dhex tustay miskiinka uu dulmin jiray. Wuu sii dhaafay. Kaamirada wax cajiiba uga soo dhex bixi doona walaalayaal. Miskiinku habeenkii dukaankiisa agtiisa aad buu u nadiifin jiray, laa ilaaha ila Allah. Isna waa uu garaaci jiray, miskiinkuna habeenkii dukaankiisa ayuu u ilaalin jiray, tuugada ayuu ka celin jiray. Wakaa, bal walaalayaal eega, oo maskiinkuu dulmin jiray hadda ayuu qoomamoonaya walaalayaal. Islaantii gabadhani subaxii ayay dukaanka ka wada shaqeeyaan ninka daalimka, habeenkii iyadu cunta u keentaa, way u naxariisataa. Bini aadamku kale naxariis badan. Arrin kalaa uga soo dhex bixi doonta meesha. Maalin maalmaha ka mid a ayaa mid ku kaajaya meheradda agtiisu ka celiyey. Wuxuu soo xasuustay subaxii uu lahaa sanka saa dhahayay oo uu ku yacni xaqirayay miskiinka. Sidoo kale fideoga wuxuu ka dhex arkay tuuga ayaa soo weerartay dukaankii, imise ninkii miskiinka ahaa ayaa damcay inuu tuugadii ka celiyo dukaanka. Way ka adkaadeen tuugadii, miskiinkii way garaaceen tuugadii. Isna subxii wuu dulmiyaa, isna habeenkii ayuu tuugada uga celinayaa dukaankiisa. Miskiinkii ayay tuugadii garaaceen, garaaceen, meel walba laad iyo feer kala daalay ilaa ay nafta kaga jaraan. Kanaa midi la soo baxaya, dhabarku ka gelin doonaa. Allah, wuxuu soo xasuustay wakhtiyadii uu maagi jiray, uu biyaha ku shubi jiray. Miskiinku daraaddii buu u dhintay, isaga aawadii buu u dhintay. Allah, isagoo dukaankiisa u ilaalinaya, tuugada uga difaacaya. Walaalkayga muslimka ahow, qof weligaa ha xaqirin, ha xaqirin walaalkayga muslimka ahow. Lacalahu inuu adiga faa'iido kuu yahay aadan ogeyn. Walaalkayga muslimka ahow, hadhow kuu waxba kuu tari mayso inaad murugooto, nadaamo iyo qoomama waxba kuu tari mayso. Masaakiinta ha dulmin, masaakiinta ha dulmin. Miskiinkii halkiibuu ku geeriyooday.
Allah, walaalkayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga naftiisa wuu ka xarimay. Falaa tadaalamuu ayuu yidhi, haysdulminina yaa cibaadi, addoommahaygiyow. Fiidowgan walaalayaal cibra ayaa inoogu sugan. Ilaahay dartii u sii gudbiya, Ilaahay dartii u sheergareeya.
يا إخواننا، قبل مدة ذهبت إلى عزاء، وجدت رجل قد احدودب ظهره ورق عظمه وسقط حاجبه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، dhammaan idin salaamay. Qisadan labaad waxay ku saabsan tahay nin ayaa wuxuu yimid meel tacsiita Allah. Marka wuxuu kula kulmay nin aada iyo aada u murugeysan oo da ah, oo runtii yacnaha murugta ka muuqatay iyo macnaha rafaadka ka muuqda aad yaabayso. Marka waa wareystay oo dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Aan dhaho dhahay. Marka wuxuu igu jawaab dhahay, "Wiilaa iga dhintay," oo dhahay, oo 18 ilaa 17 ilaa 18 jiro, oo hadda la iskool dhameeyey, oo kaale arag oo dhahay, yacni aan filayo dhahay inuu mustaqbal gaaro oo jaamacad galo, oo macnaha waad dareemi kartaa macnaha hamiga aabaha uu leeyahay. Marka odaygaas oo aada u murugeysan la kulmo dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Maxaa ku dhacay cunugaaga? Muxuu dhintay?" Marka wuxuu dhahay, "Anaa kaaga sheekeynaa," oo dhahay. Marka wuxuu yidhi, 25 sano ka hor anigoo waxaan ahaa, macnaha markaad sheekada waxaan ka sheekeynaya odaygii cunuga ka dhintay ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu dhahay, 25 sano ka hor waxaan ahay oo dhahay nin dhalinyaro ah, gaariyaan wato dhahay. Marka anigoo gaari wato waxaan arko dhahay ey ilmo yar wata, macnaha ey ama eyda, macnaha eyda haddaad waxaan dhaho waxay wadato dhahay ilmo yar, jir waa lahay carabiga, laakiin Soomaali waxa lagu dhahaa adiga ilmo yaray wadatay, yani eeyaal yaryar ay wadatay. Marka waxaa is dhaho dhahay, ka warran is dhaho dhahay, haddii aan gaariga aan dardarsiiyo cunug ilmahan yarka oo eyda ay dhashay, bal waxaan fiirinaa oo dhahay reactionka ama macnaha radatul ficliga macnaha eyga uu yeelan doono, say eydan say waxay u dhaqmi doonto, waxay samayn doontaan, inaan waxaan rabo dhahay inaan ogaado. Gaarigan soo qaado dhahay, ilmihii macnaha eygii yaraay oo maaragtay eyda ay dhashan dardarsiiyo dhahay. So aniga waxaan iska ahaa nin iska faraxsan, waxba kama soo qaadan oo dhahay. Eygii meeshuu ku dhinto dhahay, eydii marka waa qaylisoo dhahay, waa babooday oo dhahay, kuleelka ka muuqda waa dareemaysaa oo dhahay, macnaha qof macnaha even though xayawaan ay tahay, laakiin xanuunkeeda waa dareemaysaa oo dhahay, waa qaylisoo dhahay, waa babooday oo dhahay, baabuurkii maaragtay ay isku garaacday oo dhahay. Ani marka waa iska baxo dhahay, waxba weyn kama soo qaadin. Marka Ilaahay hadda wuxuu qadaro dhahay, 25 sano kadib cunugeyga maalin isa soconay oo dhahay, isagoo marka high school kasoo baxay, iskoolkii dhameeyey, jaamacaddii wixii hadda ku hamweyn oo galo, waa isa soconoo dhahay. Marka waxaan u dhiibay waraaqada u dhiibay, "Waxaad tagtaa," oo dhahay, "dukaankaas nin hebel u geeyo," dhahay, nin kuley wax ka dhexeeyeen aday qaraabaha ahaada soo doon ha noqdo. Ninkan waraaqadii ugu dhiibay oo dhahay, laamiga marka laamigan u dhexeeyo dhahay, ninka waraaqadaha ugu dhiibay aniga cunuga. Marka waraaqadii marka uu dhiibay, laamiga uu gooyay oo dhahay, baabuur ordaay marka ku yimid oo dhahay, cunugii baabuurkii waa kala gooyay oo dhahay, cunugii kow nafa dhulma laba dhicin oo dhahay. Markaas igu soo dhacdo dha dulmigan sameeyey, yacni ey cunugeeda intaan baawur aan dardarsiiyey meeshuu ku dhinto dhahay. Marka waa igu soo dhacdo dhahay. Marka arrintan marka waxaa loola dan leeyahay, yacni dulmi haddaad geysato, xadgudub aad qof ku sameyso, yani ha u qaadanayn macnaha 60 sano ha kasoo wareegto, waa lagugu soo maqan yahay waa macnaha, yani kama dhigna in Ilaahu ilooway. Waxaa laga yaaba ninka inuu iska baxay ama uu danaystay ama adiga aa ilowday, laakiin Ilaahay ma iloowin. Ninka lagu sameyn xataa waxay u badan tahay inuusan iloowin. Lidaalika marka waxaa laga faa'iidaysanaa dulmiga ha yaraado ha weynaado ma banaano. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka waa ku reebay, waa naga reebay inaan dulmi sameyno. Nebiga sidoo kale waa reebay. Marka waxaa dulmi wax fiican ma ahan, ciribtiisa maarata aaday u xun tahay, aakhira beelna waa leeyahay. Macnaha haddii adduunyada maarata lagaaga goyni macnaha dulmigaad geysatay, aakhira xasanaadkaaday ka jeeban tahay. Macnaha ninkii aad dulmi u geysatay, barriyo Ilaahay maxkamadda lasa tagaa, waxay yihiin xasanaada lagaaga qaada. Xagga wax lagu kala bax ma lahan, yani lacag la bixiyo ama macnaha wax kaloo lagaaga qaadanayo ma lahan. Waxa waa xasanaadkaaga, haddiiba xasanaad aad leedahay waay. Haddii aadan xasanaad lahaynana, waxa waaye xumida isaga uu soo sameeyey, wixii uu soo sameeyey dembigiisa adig kor lagaa saara. Marka adig naar lay kuu dambayso. Marka so marka aday dan kuu tahay qofkii aad dulmaysa inaad raalli ahaa dhahdo oo wixii aad ka dhacday mase aad ka boobtay u celiso inta adduunyada la joogo, waa wax wanaagsan waaye. Marka waxaan ula jeednaa dulmiga in laiska ilaaliyo waaye, wax wanaagsan ma ahan. Labadan qis waxaad ka dareentay marka inay wax maaragtay cirib fiican xun ay dadka ay ku reebayso. Kii maskiinka la dulmiyin waa dhiban yahay, adigana dhibaa kugu dambeeya aakhir mase adduunyo.
Marka waxaan kusoo koobaa, dulmiga hala iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wataala wixii xumaatay hanaga qabto kulligeen, dad muslimiin oo walaale maaragtay islaam aan nahay laba kolba. Marka haddii ay jiraan qof adiga aad ku xadgudubtay adoo caraysan, adoo si ay wax kaa yihiin, marka adduunyada intuu ku nool yahay uu taag, walaalow niyow shalay waa kaa gardarnaa, iga raalli ahaa u dhahay. Haskala weynaani inaad dhahdeed macnaa qof aad ku xadgudubtay niyow iga raalli ahaa, ha noqdo naagtaada, ha noqdo walaalka, ha noqdo cunugaaga xataa. Haddii aad soo dulmi aad ku dishay, aad ku maagtay oo adoo xanaaqsan camal kugu kacsan tahay, cunuga raalli ahaa u dhahay. Yaa akhi, macnaha tasaamux bar in macnaha qofka bani aadam adiga aad hataa qaldami kartid. Yani haska la weynayn anaa odayga meesha cidda macnaha si aniga cunug yar mase naagta aan qaba xataa mase aan ninka aan raalli ahaa waa qadam u dhihi kara. Waxaas isla weynkaas ma banaano islaamka.